Xafladda soo dhoweynta xubnaha musharaxiinta beesha Direed ee urur siyaasadeedka Karama ee ugu sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadda soo bandhigidda musharaxiinta waxaa ka qayb galay xubnaha urur siyaasadeedka Karama, guddoomiyaha ururka, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadashay Sacdiye Cabdiraxmaan Xuseen oo ku hadlaysay afka guddiga qabanqaabada munaasabadan ballaaran, waxayna tilmaamtay in ujeeddadu ay tahay in xubnaha beesha Direed ee codka ay uga baahan yihiin bulshada iyo dadka markaasi ay kasoo jeedaan intaba.
Dhalinyaro yar ee caaboon ee rabta inay wax ka beddelaan dalkan iyo dadkan, dhallinyaradii aqoon-yahanada ahaa, dhallinyaradii aan wax soo saarnay ayaa waxaan rabnaa hoggaanka dalka inaan ku aamino. Waxaa codkooda noogu hiilin karana ree aabbo anoona kala qaadaynin dhammaantood idinka waayo. Marka maanta waxaan idinka rabnaa codkiina inaad barnaamijkan quruxda badan leh oo aan soo diyaarinay inaad codkiina idinkana noogu deeqdiin, aana siisiin ayaa idinkaga fadhinaa. Waqti badan, kelmad badan ma sii jeedin karo. Xalfadda xalfadeedii kale musharaxiinta oo dhan oo soo baxday annagoo u dabaaldegayno, xalfad qurux badan ugu dabaaldegaynaa rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aadaa u mahadsantihiin sida ay inoo ajiibteen, aa waqtigiina noo siiseen, aa kelmad qurux badan iyo inaana dhegaysatiin maantana aad u fadhidiin, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay oo afka aqoon-yahanada iyo indheergaradka ku hadlay Mudane Ustaad Axmed Dhuubow oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in markaasi ururka Karama ay bulshada Soomaaliyeed ay siiyaan codkiisa, maadaama ay hogaamiyaan dad aqoonta iyo waxbarashada waayo usoo joogay.
Inaan taageero buuxdo siino urur siyaasadeedka Karaama. Saan ogsoonnahay, dalka waxaa ka jiro urur siyaasadeed badan, axsaab badan. Marka xisbigaani waxaa isugu yimid waa xisbiga aqoon-yahanka, waa xisbigii waxgaradka dalka, waa xisbigii dadkii wax ku oolka ahaa, dadkii dhaqanka dhammaan isugu yimaadeen. Saa ogsoon tihiin, waxaa culays badan ka jiraa in dadku ay la'yihiin wax si daacada ugu shaqeeyo. Maantay falilaahi alxamdu, markaan dib u baarnay, dhinac walba ka fiirinay, dhan walba ka egnay, waxaan helnay xisbi ku habboon in codka annaga inaan siino oo ah xisbigii Karaama.
Nabadoon Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed oo ka mid ah nabadoonnada kulanka ka hadlay waxa uu tilmaamay sida ay muhiimka u tahay in xilligan ay noqoto waddanka ama guud ahaanba dalka in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, iyaguna ay diyaar u yihiin in musharaxiintan beesha Direed ay codkooda siiyaan.
Waan idin garab taaganahay, waan idin codaynaynaa, waan idin daba soconaynaa, barnaamijkaa idila wadaynaa habeen iyo maalin, waxaan idinka hagranayna ma jirto. Sidaa darteed waxaan leeyahay Karaama gadaashay waxaa ku safan kutubahiyaa ku safan. Marka waxaad u malaynaysaa inay tahay ururkii aqoon-yahanada inuu yahay, ururkii aqoon-yahanada inuu yahay. Dowlad iyo dalna wuxuu ka dhismaan aqoon. Nimaa aqoon lahayn iftiin ma leh. Aqoontu waa iftiin. Aan u muxuu ahay, aan u hiilano, aan u codayno Karaama.
Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee urur siyaasadeedka Karama, Abukaate Axmed Maxamed Sheekh, ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan rabay si gaar ah inaan ugu mahadceliyo beelweynta Direed oo maanta soo dhoweyn mug leh u muujiyey musharaxiinteeda urur siyaasadeedka Karaama. Runtii urur siyaasadeedka Karaama waa urur ujeeddada ama hadafka loo aasaasay uu yahay dhowrista karaamada, xuquuqda, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Muwaadin, waxaan ballanqaadaynaa, anigoo ka hadlayaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada urur siyaasadeedka Karaama, haddii aad doorataan ama aad na doorataan inaan ku soo baxno, waxaan ku soo baxayno waa codkiini. Alxamdulilaah, waddanka wuxuu soo maray xaalado badan oo doorashada si weliba qofka aqoonta leh oo mudan mas-uuliyadda dhinac la dhigo, midka ugu jaahilsan ama qofka ugu liita la doorto.
Balse maanta cidda waxa dooranayda waa shacabka. Waxa shaqayn doona, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waa rabitaanka shacabka.
Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray kulanka iyo weliba munaasabadda qiimaha badan Khaliif Cabdikariin oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Karaama oo sheegay in muhiim ay tahay in doorkan Karaama bulshada codka ay siiyaan.
Waxaan idinka rabnaa codkiin inaadna siisaan golaha deegaanka. 16-ka degma iyaa dad noogu sharxan. Lixdaas iyo tobankaas degma waxaan rabnaa idinkoo degan codkiin inaadna siisaan. Golahaas deegaanka asaaska dowladnimada waaye. Maadaama wanaag ka shaqayn jirteen, tan waa wanaag waaye inaad nagala shaqaysaan. Urur siyaasadeedka Karaama ururadu wuxuu kaga duwan yahay ururada kale, waad ogtihiin. Hebel urur hebel markii la idhaahdo, qof magaciisaa la sheegi. Ururkan shaksi ma laha, shaksi oo hebel baa iskale la dhahay ma jiraan. Aqoon-yahan baa asaasay oo Soomaali dhan u dhan. Had iyo jeer aqoon-yahankaas qaraaraadkii uu qaatay unbuu ku camalfalayaa. Dadkii as-aasay iyo dadkii hadda imaaday isku mid bay u yihiin. Bulshadaa iskale, bulshada inta wanaagga rabta, inta qabyaaladda diidaysa, inta korrubshanka tuugnimada diidaysa, inta midnimada rabta, intaasaa iskale. Idinkiina asalkiiniba dadkaasood hormuud u ahaydeen.
Xasale Kasraad Xasaraad ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.